Si loo dhiirrigeliyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayay dunida u asteysay maanta maalin u gaar ah oo ay kusoo bandhigaan dhibaatooyinka ay qabaan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Gudoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Cabdulaahi Macalin Axmed ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka, waxa uuna ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka in il gaar ah lagu fiiriyo.
Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo shaqo la'aan. In badan oo naafada ka mid ah waxaa laga yaabaa inay awoodaan oo ay shaqay karaan. Qaabab fara badan baa ku shaqeeyna, xirfado ayaa la yidhaah. Marka in xirfad loo abuuro, mid sarif geli kara, mid miis gadan kara, mid samayn kara furayaal samayn kara, mid moobeelo samayn kara, mid makaaniga fadhiga iyo inta badan way ku shaqay karaan. Sidaa daraaddeed shaqo abuurkaas ayay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka oo kasoo qaybgalay xuska Maalinta Naafada Adduunka waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeenno, dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay maanta dhammaanteen, waxaan maanta annaga golaha shacabka haddaan nahay, saa ogtihiin, waxaanu ansixinnay sharcigii hay-adda naafada. Sharaf gaara ayay noo tahay sanadkan 2018-ka. Sharaf gaara ayay noo tahay runtii in sanadkan 2018-ka bisha Disembar 3deeda aanu u dabaaldegno.
Curyaamiinta loo sameeyo hay-ad u shaqaysa oo baahidoodao dhan daboosha inay dowladdu u samaysaan maalintaa ku baaqaynay. Insha Allahu tacaala ilaahina uu naga hirgeliyo. Hay-addii dastuurkii waa la ansixiyey, hindisa sharciyeedkii aqalka saraa loo gudbiyey, hay-addiina waa la sameynaya, dowladdu way samaynaysaa. Wixii dambe ay u baahan yihiin oo sida waxbarashada iyo ma garanaysaa wixii kastoo caafimaadka, waxbarashada, shaqada abuurka, yacni waxaasoo dhanna hay-adda ayaa laga rabaa inay samayso.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay meel mariyeen sharciga hay-adda naafada oo ay baarlamaanka hor keentay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.